Walaalkaaga adiga kula dhashay gabdhahaaga markuu waxaa ku sameeyey
Iima sheegin.
ee aad Ogaa gabdhihii baa kuu sheegay, soo maahan oo
May, iima sheegin ba. Hadda unbaaba ii sheegaan warka. Xamarayba iigu sheegeen warkii, gabdhihi iima sheegaan. Waxa macnaha Xamar markaan imaaday aba ii sheegeen ba hadda. Waxay ii sheegaan Markaan ani rafaaday aan maalin aan marka aniga waxaa liiga qabtay halkaas xameytida dhagax iigu jirtay.
Arrinku goormuu dhacay marka?
Isbitaal Digfeeraan tegay, waan xanuunsaday, dhagaxaa liigu sheegay. Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay. Waan ma tegay markaan waan caadaan tacbaan u noqday.
Maya.
Markaas karaaday waxay dhaheen
Waxaan rabaa maamo, waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha ka soo wareegatay baada 15 sano iyo 14
Gabdhahaaga goormuu abtig waxaan ku sameeyey, goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
Afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanaynaa, siraan qarinaynaa bla inaan kuu sheegno. Xamaray iigu sheegeen Muqdisho sanad leeb soo Ii sheeg.
Waaya, 14 sano gabdhahaaga meeqa sana jiraan marka?
Hadda waxay jiraan adi hadda sanadkaana 19 wax.
Marka 5 sano jiray ahayd marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir ya.
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sana Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay ada gaareen, hal sano baa maqnaaday.
Marka 5 sano, 5 sano asagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen, xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa ay sheegeen.
May, laakiin Ma arrinta Laakiin arrinta maama so arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan. 5 sano cunugii jira wixii lagu sameeyey 19 sano markuu jira inuu sheego.
Maya.
Weliba qofku u sheegay inuu yahay qofku hooyadii guriga kula nool.
Lix iyo toban lix sano haa 6 sano ilaa 7 jir ay ahayd uu ku sameeyay. Ani sanadii bar meelaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal lee maqnaay, waa soo laabtay markaan wadanayo waay. Marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa, macnaha waxyaalaha ay xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeen imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa aniga qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga ma ila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray walaalo maxaa kaa hadlay, maxaa ila hadlaada Cusmaano? Xataa ani daacadaan iska ahay. Hadda ka hor markii anaa saan shaatiga aan kugu ceejinay, maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan anagoo yaraan eh aan xataa saa dhahay, xataa waa xasuusiyey mayuu idhaha marka wuu iga Wuu nool yahaa.
Hadda ma nool yahay ninkaas?
Anuuba igu dhahay markaan la hadla, wuxuu dhahay maxaa iga qaadi kartaa? Anuuba ila hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey?
Haa, hooyadee iyo laba gabdhood way u hiiliyaan, ma fahamta? Waa u hiiliyaan, haa, way u hiiliyaan.
Hooyada adiga ku dhashay?
Beenaa sheegay dheheen, habeen dhanay caynaan walaaley labo. Hal wiilaa dhahay aniga Fartuun waxay sheegayso kolley wuxuu dhahay aniga labadooda, wuxuu dhahay dhexdhexaadan ka udhahay wax dhacaaya waay, waa laga yaabaa. Hal wiilaa dhahay kii ugu qabeyn jiray